Guud ahaanba dunida guudkeeda meel kasta oo ay Soomaali joogto waxaa laga xusay maalinta xorriyadda iyo israacii gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed, maalintii gobonnimada iyo qaadashada dowladnimo oo haatan laga joogo 51 sano. Guud ahaanba dunida aad baa looga dabaaldegay sanadkan, oo waxaad moodaa in ay sanadkani ahayd sanadkii ugu xasuusta badnaa tan iyo burburkii Soomaaliya. Haddaba waddanka Finland waxaa ka dhacay dabaaldeg ballaaran oo loo sameeyey iyo koob kubadda cagta ah oo ay ku tartamayeen kooxo gaaraya 10 kooxood oo ay soo qabanqaabiyeen ururada kale ah Suomi Somali Liitto, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, Kanava RU, dhalinyarada ah Midnimo, Semo, Somali Verkosto, Saten Varia. Mas-uuliyiintii goobta ka hadashay oo ay ka mid ahaayeen danjirayaasha dalalka Ciraaq iyo Turkiga iyo xildhibaan ka tirsan waddankan Finland iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hiiraan and Midland State waxay hadaladoodii ahaayeen sidan.
La joogo la ciidayo oo loo ciidayo maalintii qaranka Soomaaliyeed oo ah markii 51aad, waa wax aada u qiimo badan weeye. Qarannimada rag badan baa usoo dadaalay, rag badan baa usoo dagaalamay. Marka in la xuso maanta waa maalin aada u qiimo badan weeye. Waxaana loo baahan yahay qof walboo Soomaali ah inuu maanta oo kale xuso, caruurtiisa baro waxay wadaniyadda tahay. Waxaan doonayaa halkan inaan idinka soo gudbiyo salaan diiran oo aan ka wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Sheekh Shariif, prime ministerkiisa Cabdiweli. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan, maalin lagu ciido maanta ha noqoto.
Soomaaliya dowladdaasay ahaan jirtay oo xoog gale oo laga baqo dhihi jiray libaaxyada Africa.
Lions of Africa.
Dagaalkii 7-7 waxaan ku dhowaanay magaalada Addis Ababa. Haddeer annaga waxaan victim u nahay, maxa awooddaas aan shalay lahaan jirna ayaan victim u nahay.
And now today we are the victims of that.
Tämä on kunnia olla täällä Brahen kentällä tällaisena Somalian itsenäisyyspäivänä, ja musta oli hienoa nähdä ensinnäkin jalkapalloa tässä eduskuntaviikon päätteeksi tuolla tällä viikolla. Eduskunta vihdoin pääsi kesälomalle, joten terveisiä näin kansanedustajan ominaisuudessa myöskin eduskunnalta teille ja parhaat terveiset Somalian itsenäisyyspäivänä.
الصلاة والسلام على سيدنا محمد، أما بعد. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan xafladdii 1da Luuliyo aan idinla qaybsado reer Finland haddaad tihiin dhallinyaradiinan iyo Mr. Pekka Haavisto oo haddee ninaa idinka istaqaanin oo si fiican noogu soo dhaweyseen. Aada iyo aad baan marka ugu horeyso mahad ballaaran idinku celinaya sida waddankan aad noogu soo dhaweyseen. Anigu cayaartay duqowdaan ahay, cayaartay waxaan ahay horey usoo fadhiisatay. Meesha rag odayaala fadhiya, Profesorka Axmed, nin Cabdullaahi Xuseen la yidhaahdo, waa iga weynaayeen, laakiin marmaray cayaartaan isku fiirin jirnay. Waxaa jiray nin oo haddaa waxaan arkaya gool fiican oo yarka number 7-ka meeshan uu ka dhaliyey, maraan damco inaan soo istaago aan ka dhiciyo ragga kale. Marka waxaa wax lagu farxaa in maanta ay sanado badan laftirkay dib iiga dhaceen oo aan ismoodayba maaragtay kuwiinaan garoonka ku jira. Marka runtii waxaa wax lagu farxaa ah muddo 40 sano, 50 sano ka horreysay, marka sidiinoo kale garoonada intana la keena nala cayaarsiin jiray. Maanta in idinkoo oo waddankii aadan joogin, nabadgelyo xumaa uga soo tagteen awgeed, inaad maanta ku naaloonaysaan waddanka Finland garoomo qurux badan, gabdhaheenna iyo wiilasheenna generationna aada maaragtay u firfircoon. Maanta inaan waddan kale horta aan isugu imaano waa wax maaragtay cajiib ah, qurux badan.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Walaalayaal, dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee isugu timid xafladda qiimaha badan ee ka kooban haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed, Iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, waxaan marka ugu horeysa idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, farxad weyn bay noo tahay in maalin qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogta ku weyn aan maanta halkan ku wada qaadanno, xaruntana ay marti geliso kulan noocaas oo kale ah, oo aan maanta qiyaasayo in Soomaaliya iyo adduunka geesihiisa kala duwanba looga dabaaldegayo maalintan, maalintaasoo ah maalintii ugu horreysay ee aanu gaarnay xorriyaddii dalkeenna Soomaaliya 51 sano ka hor. Waxaan ogahay waqtigiinu aada cidhiiri u yahay, aadna loo daalan yahay, daqiiqado fara badanna aan loogu talagelin in la hadlo. Waa xaflad, xafladdana khudbado fara badan kuma habboona. Taariikhdana raggii u joogay ayaa jooga oo aabbayaal iyo adeeryaal ayaa wada jooga oo ka sheekayn doona. Laakiin waxaan ogsoonnahay in maalintaas ay qiimo gooniya noo leedahay haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii annagoo carruurteennana ay qiimo gooniya usii samayn doonto. Waxaan rajaynayaa kulankan kulankiisa xiga, inkastoo xarunta ay hadda cusub tahay, sharaf gooniyay u tahay iyadoo cusub oo weli deegaankeedii socdo, in haddana kulan noocan oo kale ummaddii Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed waddanka isugu wada timaado. Sharaf gooniya ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waadana sharafteen baan idin leenahay. Ilaahay ha idin sharfo. Xaflad wanaagsan baan idin rajaynaynaa. Sanadkan sanadkiisa kalena waxaan rajaynaynaa iyadoo dalkiina uu inoo wada hagaagay, dowladdiina ay noo adkaatay, ummaddii Soomaaliyeedna ay isu wada hilowdeen, ay isu soo laabatay, nabad iyo khayr iyo barwaaqo.
Goobtay ku habboon oo aaminsan in dad badan kasoo geli doonaan, insha Allah. Cudurdaarkaasaan muujina haddii ka dhigo. Ku dheeran maayo si laga dhawaajiyey, waqtigu waa kooban yahay. Waxaa farxad ah in sanadkan markii ugu horreysay, saad ka aragtaan loogooyinkaas, in sideed urur iyo ama dhowr urur oo Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay ururka midnimada Soomaaliyeed Somalito oo qayb ka yahay soo qabanqaabiyey sanadkan xafladan munaasabadan 1da Luulyo. Ulajeedada ka dambaysana ay ahayd bal in laga baxo tafaraaruqa, in la yidhahdo 10 ba halkan, 10 ba halkan ku shileeya, 10 ba.
Maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxeen banaane, maanta, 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 maanta madaxeen banaane, maanta, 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 maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta cali kamale, maanta, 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 maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxeen banaane.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.